Way waasheen, anigii waan waashay. Caruurteedii yaryaraday wadatay, saaxib, Xoosh bay ku jiraanoo way daaran yihiin, saaxib. Mar dhaweyd bay ila hadlayeen oo live-ka iga soo qabteen. Ilmaa isku kay soo taagtaagtay niyo, ilmaa isku kay soo taagtaagtay, saaxib, ma garanaysaa? War niyow, ninkaasi waxaan ku yidhi waynu gumeedna gumeed dhalay. Waa baal xumoo qabiilaystaa, waa baal xumoo gaajoonaya. Dadka uu haysto xataa safaaradda lacagtu ka soo dirsadaa. Gaajaa isaga iyo hooyadiiba haysa. Duuba inaa adeer codkayga duuba, inaa duuba. Anigu nin Isaaqa baan ahay, saaxib. Haddaan mar baan dhimanayaa, mar baan dhimanayaa niyo, mar baan dhimanayaa, laba jeer ma dhimanaya niyo. Ta wada aan idinla hadlayana, hadda aniga dhibaata ay soo gaadhay, isaga ay dilay niyo. Garxajisa u doonta magtaydi niyo. Halkaana ka calaamadiya, maka qaadanine, halkaa ka calaamadiya, halkaa ka calaamadiya. Aniga Hawiye ima soo dhowaan karo, saaxib, niyo. Sidaa Ilaahay Isaaq iga dhigay ee Soomaaliya iga sarraysiiyey, sidaa Ilaahay Soomaaliya iga sarraysiiyey baan, saaxib niyo, uga sarreeya anigu Soomaali niyo. Hadday raganimo noqotona, saaxib, goobaha nafwaagaan joogaa niyo, cidna kama dhaco niyo. Ma garanaysaa? Ninkaasi waa inu gumeed. Dadka wuu iibsadaa, kuu fahmi waayo wuu xidhaa, hablaha wuu ka ganacsadaa. Ma garanaysaa niyo? Hablaha wuu ka ganacsadaa, safaaradda dadka jooga wuu baxiisadaa, isagaa doomaha saaro oo ku xidha dadka, isagaa Liibiyaanka u dhiiba. War niyow, ninka waa xaar xaar dhalay. Ibraahim baa la dhahaa, Ibraahim baa la dhahaa. Anigu wax allaale wixii haystaba waslad xaaraana weeyaan niyo, waslad xaaraana niyo. Annaga meesha nimaanu fahmayno noo keen oo raganimada wax ka yaqaana. Haddii kale inaad nin Isaaqa noo keen. Xasan Baraf baan sheegayaa niyo, Xasan Baraf baan sheegayaa. Maalin walba ha midowda baa leedihiin. Anagu Soomaaliba ma naqaanaba niyo, idinagaa wasnee. Ciraa noo madaxweynaha niyo. Waa niyow, Ciroy, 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 safaaraddu ma shaqaynaysa, safaarad kale Liibiya nooga fur niyo.
Safaarad.
Sawirkiisa ciddii haysa soo dira niyo, sawirkiisa ma haye. Waa naag naag dhalay, saaxib, waa naag naag dhalay. Dadka wuu biciisadaa, lacagtuu ka soo dirsadaa, hablaha wuu qodbasiruu ku guursadaa. Waxa inan yar meesha joogtay, inan yar saa u haysaniyo, ee markuu ka dhergana uu dibadda usoo tuuro, ciiddaa ka badaniyo. Waa naag naag dhalay. War shaashada ii garaaca, war codkayga meel dheer geeya.
Sugdahay codsibayna 450 qof ay fiirsanaysaa, saaxib. Live-taa horta noo wada share gareey meel fog.
War live-kaa share gareeya, live-kaa share gareeya niyow, live-kaa share gareeya oo 100 baa igu daawanaysaan. Anigana isoo follow gareeya niyow, isoo follow gareeya oo codkayga duuba, saaxib, oo TikTokta soo dhiga oo meel kasta soo dhiga. Waa tuug tuug dhalay, tuug tuug dhalay weeyaan ninkaasi, saaxib. Soomaalida isagaa iibsadaa. Qabiilkiisuna waa Hawiye, Hawiye weeyaan, Hawiye weeyaan, waa qadaad weyn.
Nigadaa Hawiyahaas iyo xaasi, madaxweynaheenu waa Cira Soomaha, Ciraynu cod.
War qabiil, dadka qabiil ku weydiiyaa niyow, dadka qabiil ku weydiiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qolamaa tahay qaar uu ku yidhaan anigu arkay niyow.
Qaar maalin walba oo ku yidhaha kuwii shalay u tegay baan ogeyno, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, Ilaahu hooyaday lixda lixaad, Ilaahow saacadkaa iga fadhiisi. Shalay inantii u tagtay, xalay bay isoo wacday kowdhe, waxay igu tiri
Inaadeer, ninkaas sawirkiisa soo dhiga. Inaadeer, ninkaas sawirkiisa soo dhiga. Inaadeer, ninkaas sawirkiisa soo dhiga. Inaadeer, anigu sawirkiisa ma hayo, codadkiisa wallaahi bilaahi tallaahi, walaalaha Liibiyow, waan hayaa, Snapchatkayga ku jiraa niyow. Saan ula hadlayayna bini aadan lama hadliniyow, waan u cawday, saaxib, oo sida raggaan ula hadlay. War niyow buu igu yidhi, war niyow, war warqad yar buu ii samayn waayey niyow. Gabadhaydu safaaradday ku umushay niyow. Wuxuu ii samayn waayey warqad yar oo aan dhakhtar ku geystayna ka yar niyow. Maanta haddaanan luuqad garanayn, ilmahayga yar wuu dhiman lahaa, saaxib, halkaa ima joogeen niyow. Lacag baan ka bixiyey, 8000 oo diinaar baan ka bixiyey. Habeenkii qurana wuxuu ku seexanayay niyow, 1000 diinaar buu ku seexanayay niyow. 1000 diinaar waa $150 niyow. Dhakhtar private u ahaa, saaxib, ma garanaysaa? Xiniyahaan dhigay, saaxib, xiniyahaan dhigay niyow. Luuqad baan meel kasta ku maray niyow. Waa jileec, baaduu bixiya, Liibiyaankaa fuulfuula. Waa safiir nooma noqonaya, saaxib, safiir nooma noqonaya, saaxib. Annagu safiirba kuma ogin Liibiya niyow.
Madaxweyne Ciraynu fariin dheer u diranayo madaxweyne Ciro. Madaxweyne Ciroy, haddaan nahay mataqaanaa ii sheeg, haddaan kuu soo codaynay oo aan wadankii kasoo tahriibnay oo aan Liibiya mataqaanaa iskaga dhibanahay oo dhibaatooyin fara badani ay ka jiraan, annagu adduunna madaxweyne ma rabno, keliya just waxaan rabnaa inaad safaarad mataqaanaa nooga furto wadanka Liibiya, si mataqaanaa qofkii uu aadka u
War Isaaq waa mid niyow, Isaaq waa mid niyow. Isaaqow, hadday weydaan aniga ninkaas ay dilay niyow. Dadka weliba wuu gawaadaa, askar buu usoo diraa. Anigu haddaan caawadaa dhintay, isagay dilay niyow. Hooyadii baa la wasaaya. Dadka wuu iibsadaa, runtaan anigu sheegayaa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, runtaan sheegayaa niyow. Dadka wuu iibsadaa, wuu bixiisadaa, isagaa jeelasha geeya. Gabadhaydina isagay ku maqan tahay niyow. Anna gabadhaydii meeshuu geeya hay geeyaba, ta wadaa laga bilaababa dee yaa dhalayba.
Isaaqow, bac ugu soo xaaraniyo. Waxaan ku yidhi ninkaasi hadduu si caadiya haddii la waayo 2 casho gudahood niyo, isagay dilay niyo.
Aan horta madaxweyne Cirro ma ku nidhahnaa safaarad meeshan nooga dhis Liibiya?
Madaxweyne Ciro.
Inaguma Soomaaliya wixii Soomaaliyaba ha aadaan safaaraddan ta wadaa mataqaanaa safaarad cusub meeshan ha laga dhisaniya. Ya maxay Somaliland waddan maanay ahayn? Waddankaas Somaliland waxaan rabnaa inay safaarad kasoo dhisato waddankan Liibiya niyow, si uu qofkii de mataqaanaa rabo waddankii u laabto Somaliland uu uga laabto. Waayo mataqaanaa intii shalay baan anigu ogaayo mataqaanaa dee waxaa lagu yidhi inta meel yar warqad yar inta loo qoray baa lagu yidhi gruupkaa gala gruup wadis oysta gruup waxaabay waabay kaba niyad jabtayba Liibiya maxay ka dhex fadhiyaysaa dee dib u celiya niyow. Ilaahay baa qalinka iyo qur-aankaba haya niyow. Waxba $1000 waxba ma tarto, $1000 waxba ma tarto. Soomaaliya dhan baad mataqaanaa aad abgaalow madaxweyne u tihiin, markaasaad mataqaanaa inan yar aydaan celin karayn niyow. Maalin walba aad dhibaysaa niyow, maalin walba aad soo celcelinaysaa niyow. 20-ka dinaari ay tagsiga kusoo fuuraysa niyow, halkaan ka keennay Ilaahay baa og niyow. Maalin walba markaan idiin soo dirnana waxaad mataqaanaa ii sheeg aad ku soo celinaysaan gruupka WhatsAppka iyo gruupka WhatsAppka muxuu yahay niyow? Muxuu taraa gruupka WhatsAppka horta dadkani ay ku jiraan niyow? Ilaahu baahdo inaan Soomaaliya ku laabtaan kuuri laba hay kala gooyo, laba hay kala gooyo, gadaal uma laabanoo geeridaanu badheelaya, guntaan sii dhaafaya, gobtaan la heshiinaya, Yurub waan gaaraya, guushaan ka dhamaynaya saaxib. Ma garab ku socda niyow.
War niyow, ninkaa safiirkaa niyow, ninkaa safiirkaa waa tuug tuug dhalay. Dadka isagaa iibsada, intuu baciidsado oo maxaan dhahayay meelo geysto ayuu safaaradda lacagta kaga soo dirsadaa. Walaawo biloo tulaa inaanan been sheegayniyowe. Markaasaanu jidhnaxaa ku oolinoo waxaan ku yidhi uu lacag u yaqaanaa niyow. Lacagta hadduu isagu cunaye Liibiyaan buu ku adeegsanayaa, Liibiyaan baa u fataala. War safiirada kale niyow, waxaan ku yidhi niyow, Birqanam jeel soo ma aha Birqanam? Walaahi Suudaanida iyagaa ugu iman jiray niyow, ka soo dayn jiray niyow, oo odhan jiray Suudaan intaa adlac yaa raajil adlac barra, oo aanu anagu ku injiraysanay oo lacagayaha iyagii niyow maxaa ku dhahday kaga soo baxnay niyow, anagu 4 bilood ku jirnay niyow Liibiya saaxib. Liibiya anagu safaaradna kuma joogno, xiniyaha iyagaanu ku joognaa. Maanta anigu walaahi oo bilaa oo tulahay, maanta anigu nin ragaan saaxib. Maanta wallahi hadday igu kalifto inaan qori qaato, askari baan ka noqon karaa Liibiya, askari. Anee maraad Liibiya يا راجل, anee maraad Liibiya mar لو كان تخاف ابن آدم والله ما يجي في ليبيا. Anee haddaan ibn aadan ka baqayo Liibiya maan imaadeen iyo luuqadna waan aqaanaa igu filan iyo hooyadii anaa wasa safiirka. Safiirku waa tuug tuug dhalay, dhilaa dhashay. Gabadhaydii isagaa bil ma hayo, isagaa cunay. Safiirka isagaa kasoo meesha isagaa kasoo saaray. Gabadhaydii meel iigu sheeg niyow, hooyadaa siilkeedu wase. Haddaad cuntayna soo sheegday ay dhimatay. Hooyadaa naclaa ku yaale. Gabadh ciida galaa baa kugu maqan oo laandheeraa niyo sandanada hooyadaadii xaarka cuni jirtay was. Sawirkaagana waan soo qarxinayaa niyo. Ta wadaana haddii la waayo niyo, macar isagaa niyo, aniga niyo wax igu sameeye niyo. Kollayba bac iguma soo xaari karo, waxba iguma samayn karee, Liibiyaan buu iisoo adeegsan karaa une. Wallaahi walaalo, gabadhu iyadoo xanuunsanaysa ayaa safaaradda la keenay, safaaradday ku umushay. Safaaraddii ilmihii yaraabaa laygu yidhi dhaxan bay qabtaaye gabadha ka foge. Ilmihii yaraa baan soo qaaday, dhakhtarkaan keenay. Gabadhii bal helba, war mee ii sheeg, lambarka igama qabto lambarka. Wallaahi baanu iga qabaniyo, bilaahi iyo tallaahi baan ku odhiniyo. Si nin loogu cawdana waan u cawdayniyo. Marka miyaan wasi lahaa anigu? Hooyadii baa la wasaaniyo, hooyadii safiirka isaaqnimo igu cunsuriyadeeyey niyo, isaaqnimo buu igu cunsuriyadeeyey saax. Gabadha xaggaan ka raadiyay anigu? Dhakhtar oo dhan baan maray, jeel oo dhan baan maray, isagaa meel geeye oo ku ridaye, isagaa oo ku ridaye. Tuug tuug dhalay weeyaan iyo Soomaalidana maxaan iyada ka sheegayaa niyo? Waar inta u dulman baa badan ee gurigiis cal safaaradda haddii lasoo eego, wallaahi 800 oo qof baa joogan iyo uu ku baciidsaday, uu lacag ka dirsaday, uu macadooma ka cunay. War safaaradda haddaad tagtid ragga doomaa diran iyo ee magafayaashaabaa ku xidhan iyo maxaad ka sheekaynaysa? Sawiraantooda ku xardhan yihiin iyo haddaanu doomaa dirin maxaa ku xardhay? Maxaa ku xardhay haddaanu doomaa dirin? Naag naag dhalay weeyaan saaca.
Waa Soomaaliya oo dhan baa sidaasee mataqaanaa ii sheeg inagu Somaliland bayna idhaahdaa, waddan Somaliland ay idhahdaan ka nimi halkan madaxweyne Cirun baynu mataqaanaa cod uga diranaa. Waxaan leenahay safaarad nooga soo dhis waddanka Liibiya ay dadku ka soo laabtaan oo dadku dib uga soo laabtaan.
Naar ey weeyaan iyo ey wey. Anigu wallaahi maalintaan Liibiya soo geeyey safaarad kumaan xisaabtamayn, ma garanaysaa? Kumaan xisaabtamayn hooyo ii joogta, Kumaan xisaabtamayn, laakiin wax waliba waqtigooda way isbedelaan. Safaarada Liibiya way leedahay. Waar kuwii ka futada waaweynaa baa imanayay niyo, kuwii ka futada waaweynaa Liibiyaankuna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi siday Soomaalida u ixtiraamaan inaanay bilaadan u ixtiraamin, saaxib niyo. Qaar baan arkay maandhow mid amsmiiga la dhaho calankii Soomaaliya kusoo heesayay. Saaxib, maxaad ka sheekaynaysaa niyo? Sida looga ixtiraamo ajaanibta kale loogama ixtiraameen. Hadduu xineeyo yeelan lahaa saaxib oo uu odhan lahaa waa Soomaali niyo oo muslimiin baan nahay, maxaad ka sheekaynaysaa? Taxigaan bilaa lacag ku raaga aan ku dhahaa niyo Soomaali baan ahay niyo, anee muslim waxda nafar masiixi ma fiish xataa Soomaali ya raaji, laakiin anee ma cindiish fuluus niyo. Gurigan kirada ku jiro 2 bilood baa niyo sii qadibaa, 2 biloodna waxaan ku dhahaa ma hayaba, hooyadayba way dhimatayba niyo. Maxaad ka sheekaynay? Lacagta waa laysoo diraayo, meelahaatan kasoo shaqaysta isug. Liibiyaanka niyo wejiga sii hooyadaadii baadda siin jirtay wase oo hablaha yaraa qudbasira ku guursanaysid ka dhac, oo dadkaad lacagaha ka dirsanaysid ka dhac, oo cunsurnimada iska daa. Hooyadaa baa la wasaaye oo Ilaahay baa qabiil xun kaa dhigay oo laangaabe. Waxaan ku idhi laandheerayaashaa kusoo jeesan dee. Iyadaa baa la wasaa. Anagu saacadaan doonay saaq waa nala dhaa, kaadhkaan doonaan soo xoqan karnaabe. Waa Kamaalow, ku soco dee, ku socoaye waa nooc ma.
Dhammaan guryaha u dhow buu degay iyo amnigiisa qalqal noqonayba.
Waa Kamaal.
Wuu cararay akamaano kaale, halkan baa la dhintaa niyowe. May wallaahi anigu niyow ninkaas waxba kama sheegayo, waxna mataqaanaa waxayn, laakiin waxaa leeyahay safaaradda Soomaaliya baa leeyahay, mataqaanaa safaaradda Somaliland.
Qof baa wuxuu ii soo qorayaa, mataqaanaa, gabadhii saad ku heli lahayd fadowgeeda gal, maxaa dhahay oo qolka Daahir cala soo tag. Nin baa wuxuu heshiisiiyey saaxab meesha Ceelaayo la dhoo, rag Warsangeliyaa degan, ma ogtay?
Haye.
Odayga yarna oday yaro awowgayo biciidaa buu ahaa, ma ogtay? Markaasaa geel baa ceelka laysku haystay, geel gowdhi. Markaasuu wuxuu iska soo jarayba aa lagu yidhi waar geelan u kala miinee dee oo raggan ma garanaysaa waxaad samaysaan iyo raggan dee bal miinadii bay isku haystaan darkii ceelkee dee bal u dhammay dee u dhammee gowdhi. Markaasuu intuu saa u eegay uu yidhi bal Warsangeli Ceelaayo jooga maxaa ceelo kala miinaynteedu iga galay? Anigu kanaan ka cabanayaana waa Hawiye, kanaan u cabanayaana waa Hawiye, ma garanaysaa? Qolkaygaasaan soo camiranayaa, wixii la raadinayaa halkaa ha igu yimaadaan. Anigu koombana ima taalo, cidna ma dawarsanayo. Daahir Calasow laftigiisu aniga ha ii yimaado dee, oo aniga ha dhaho maxaa jira dee, anigu foostadan doonaan riixaaye, ma garanaysaa? Daahir Calasowna u tegi maayo, ma garanaysaa?
Haye.
Waxaan leeyahay niyo, waxaan leeyahay saaxab, ilmihii yaraa walaala wuu joogaa.